Oo kursi lala aarsado, oo haddaad isdhaqaasana la yidhahdo waxa weeye Dhulbaantay Habar Jeclaa is haysta, oo lala saaro shaartan maanta la adeegsanayo dowladnimada, oo hadhow la yidhahdo ah, waxa weeye ciidan Habar Jeclaa weeye, oo hadhow ciidantaada la baabi'iyo, oo la reer baa ciidan yeelan kara. Dee maanta habay yidhahdaan, ha maanta habay yidhahdaan, ceeb bay nagu tahay in Habar Jeclo ciidan samaysato, in ciidan Habar Jeclo dhisnaado ceeb bay ku tahay. Cirra maalintuu yimaadana waa bedelaya, kaas waa xaqiiq weeye, maaha in been laysu sheego. Cirra maalintuu yimaado ciidan Habar Jeclo waa bedelaya. Ha, Cirra maalintuu yimaado ciidan Habar Jeclo waa bedelaya. Maalintay Habar Jeclo la muranto Cirrana, waa ballan inuu Dhulbaanta lacag siinayo oo deegaan Habar Jeclo la weerarayo. Ha, waa si loo mashquuliyo. Waxa weeye siyaasadda ay ciyaarayaan waa mid maaha mid dhow maaha, waa mid aad iyo aad u fog, waa mid ay ka soo fikireen, waa mid ay sii sheegeen, waa mid ay sheegeen halkay u socdaan, ciday doonayaan. Ha, waa mid aarsi ku xisaabsiisan, waa mid ay shalayba ku difaacayeen oo ay lahaayeen ka shaale Habar Jeclaa weerartay, waa mid ay berri doonayaan oo ay dhahdaan ciidan beeleed Habar Jeclo si loo baabi'iyo, in Habar Jeclo iyo Dhulbaanta la isu diro mar laba, oo qabiil ay ka dhigaan dowladnimada ka leexiyaan, oo hadhow la yidhahdo ciidamada waxa SBB ha la baabi'iyo. Ha, qabiil siduu u yeelan karaa ciidan? Dowladnimaynu qaadanay. Ha, oo Habar Jeclana waxa weeye kuwa wuxuu la socdo, uu la socdo, dee awalba way u yeedhayaan, wax walba u yeedhayaane, ay yidhahdaan waxa weeye dee dadtiina soo caaya. Hay, manitiina adeertii caaya baa waxa weye beritoole Habar Jeclo dhaqanteeda daynaya, manita suudaantiisa caayaya oo Habar Jeclo waxa weye wanaag u soo wada. Ha, ninta isagoo maanta mucaarad oo Habar Jeclo u baahan la yidhi suldaantaadii soo cay, la yidhi waxa weeye tii shalay ku doortay ee wasiirka kaa dhigay soo cay, markaasaa beritoola ciidan Habar Jeclaa badbaadinaya, markaasaa ganacsadaha in xarbiyo nin Habar Yoonis laadlaadsanaya ka badbaadinaya, markaasaa inay indho deero nin Habar Yoonis baxsanaya ka badbaadinaya. Waa maya, walaa inaanu ka badbaadinay. Markaasaa inan Habar Jeclaa badbaadinaya beri. Ha, markaasaa Kubre badbaadinaya, Kubraa la socota maanta, markaasaa inanta reer Daahir badbaadinaya. Ha, hadhow buu odhanaya tuugay ahayd oo inala socotay, martuu agaasimo qodhiyo soo eraya, wuxuu odhanaya iyadaa cuntay wasaaraddiiba. Waa waxyaabahay soo wadaan dee waynu ognahay dee sida u dhaqmayaan, waynu ognahay dee. Anuu nin si fiican u aqaan baan ahay sida u dhaqmayaan. Ha, si fiican baan u aqaana sida u dhaqmayaan, waan aqaana, waayo iyadoo mucaarada bay sidan u dhaqmaya oo leeyihin waa nalxada oo waxbaba haysanin. Bal kii wuxuu yidhi kii yoo lax gashay maxaad u malay waray arag weerar ya war arag weerar, war haltaa ina yara dhexga, war dhinta maanta isagoo qaawan kula reer hebel baa naxday iyo hebel baa naxlo hantiilo ahaa, kii beertiisa u yimi waxa wey inar uu uracade, waa nin Nuux Ismaaciil Xuseen Boqora warartayna wuu naxday, wuxuu ahaa maal ku-xigeentii Hargeysa soxoqayibu haltaa ina sax maal ku-xigeentii baa soo maa.
Ku-xigeenkii waa absolutely aad iyo
Absolute. Ma ninta yidhi nintaasaa naxday, ma ninta ma rabta le hebel oo xil hayay baa naxday? Ilaah baa kugu dhaashay arqow ayaa beritoola odhanaya Kubre Xaashi Xasanoo maanta London ku nool, beritoola martay agaasimo ka dhidhaan ama wasiir ku-xigeen ka dhidhaan, inantaa reer Daahir baa diriceeda ka hadhaya, waana boobtay bay leeyihin. Wasaaradda waxay haystaa wasaaradda Habaryoon is leedahay berri.
Way.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, adaa qaada baxa.
Iyo waana la basaasay.
Waana la basa dee ka darana, meel walba kamarad bay ku xidhanayaan. Ha, meel walba kamarad bay gashinayaan. Dhaqan aanan arag bay soo wadaan, meel walba in kamarad lagu xidhaa la doonaya. Ha, waa rakaato caadiya. Wasaaradaha xitaa dadka u dhiibayaan kamarad bay kusoo xidhayaan, agaasimaha dowladda hoose xitaa kamarad bay kusoo xidhanaya. Ay wadataa kamaradaha kusoo xidhanaya meel walba. Riyihii baa kamarada usoo xidhaya, riyihii ridii baa GPR lagu soo dhex xidhanaya. Hay, waa dad la odhanaya waa Isaaq baa naxanta bay ku leeyihin. Halkan bay kuwa soodaa habeentii martay la soo hadla masa qaar baa saa u dhaafa, marsaa war maxaa dhacay? Si kule Isaaqii baa naxamanaya, waryaha baasa ku xamanaya meesha waa laa ilaaha banaan cidlaa buu yala soo horbacay maalin mid dawaqsan baa idu yidhi Isaaqii baa xamanaya, saasaanu eedo maxaa tidhiyo? Markaasuu yidhi Isaaq baa xamanaya. Masaan kuhi meesha ba Isaaqba ma soodabay. Barrata waxaa ku yidhi wadamadii gaaladan cidiba soodina, Soomaaliduba xabad xabad ku ahayd, kule Isaaq baa naxamanaya. Warma nimantaasa wuxuu dad u naxay, ilaah baa kugu dhaashay. Hay, GPR bay meel walba soo gashanaya.
Maaha nima dad daynaya maaha.
Waay.
Intaasaan hadalkooda baxaya, soo dhowow.
Soo dhowow.
Waa ninkaas waa nin WhatsAppka dee aniga waxa ku igu yarxay WhatsAppka baad iga soo qabatay.
Way.
Dee kaada waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqlay.
WhatsAppka iga soo WhatsApp. Waa suldaankii waa ku jirnaa lillahi wa inna. WhatsAppka iga soo WhatsAppka.
Way, WhatsAppka kaa soo qaban way.
Ka soo qaba.
WhatsAppka ka soo qaban doona. Marka waxaad leedahay habar beesha Habar Jecla la yidhaahdo qiyaamahoodaa dhacaya haddii ay xaggaa u tukadaan.
Dee walaa Ilahay baan ku dhaashay, ninta isadaa waxba haysanin maanta le hebel baana dhacay, hablaayaana boobtay, berri toole bal nintaasoo meel wuxuu dhibaa, berri muxuu ku hadlayaa?
Dee Habar Jeclo hore waxu boobtay, haddeerna wayna boobtay wey.
Dee haa, shaambadda haddaabay bixiyeenbe, iyadoo waxbaba haysan bay wax bixiyeenba, iyo waa nala dhadaystay ya iyo waa nala duubay.
Waana la dhigay.
Xitaa dadka u shaqayn doona si aanay war u sheegin baa video laga duubaya rakaata macnaha. Hay, maxaad ka sheekaynaysa? Hay. Waa dhaqan aanu aragnay, ma dhaqan aanu arag bay soo wadaa ma hay dadka u shaqayn doona xitaa sida u shaqaynayaan bay ka war hayaan. Hay, ha hadama fahmaysa? Video baa la doonaya laga duubo. Gaangis baa loo samaysanaya.
Waa halkan ay ka yidhaahdaan habar walba cid walba haysata ay kala yihiin.
Ha, oo gaangis u samaysatay, iyadaa gaangis soo wada eed waa usii meel dayanayaan. Dee fahm, iyadii baa gaangis bay soo wadaan. Qoftu markuu ciyaalo suuq yahay, eeg, wuxuu isadu dadka yahay buu moodaa. Wuxuu yidhi habar siduu yahay buu ku moodaa. Haddama fahanta, isadu siduu dadka ula dhaqmayo hadhow buu kuu sheegaya. Isadaa gaangis soo wadaya, ciyaalo suuqin. Xirsi waa Xirsi, isadu Xirsi isadu laftiisa waa ciyaal suuq, waa la ogyahay. Ha, habar jeclaa og, ha, waa la ogyahay. Waayo wax allaala wuxuu u naxayaa ma jirto. Nin wax ka naxaya maaha oo nin maxaan qaataa buu leeyahay. Hay, waayo waa rata inaadeeradii ka cararaya. Hay, maanta reer raagaanu haynin, markaasuu ku leeyahay Habar Jeclaan gacanta u kelinaya oo waddana u codaynaysa. Hay, Axmed Faarax iska daaya, reer raagaa ka maqan. Hay, marka waxa weeye waxaa la doonayaa cid wax soo kordhisa ayaa la rabaa. Anugu waa sidaas waxaan qabaa maanta Somaliland haddii la doonayo shidaalka laynoo soo saaro oo Taiwan waa kaa ku dhawaaqday, adduun weynihii waa taa soo jeestay, in maanta mar labaad Muuse Biixi loo codeeyo oo dee waxa weeye maanta wayna ognahay dee Dhulbahanta codaynba ka dhici maysee. Intan waxa weeye Somaliland siba Isaaqu u badan yahay codteeda Muuse inuu helayana cid allaala ciddiida walaal maanta ma jirto. Waayo dee waxa weeye Arabna waynu ognahay iyadoo mucaarada bay qaawiyeen. Xitaa waxay u diideen hal xildhibaan inuu Hargeysa wada soo baxo. Way boobeen, ha, way boobeen. Ma Arab baa kuu nool? Waa Arab ay boobeen. Ha, cay aflagaado baa kada daran. Arabna way ku aarsanayaan hadda cotan. Arab baa la doonaya inay aarsadaan xitaa cotan. Arab fursad buu u yahay, Habar Jeclada lafteeda fursad buu u yahay. Ha, haddaan Maxamed Abukor lafteeda nahay fursad buu noo yahay oo xildhibaanadii ugu badnaa ee waxa weye Burco waa nala boobay, Habar Yoonis baana boobtay. Marka fursad buu yahay Habar Jeclo lafteeda Burco waxa weeye inay ku badiyaan. Waxa weeye idinta waddanta waxay danayni ku jirtaa in Muuse soo noqdo si colaada waxa weeye in ku furan ee dhulta Dhulbahanta ku furan guul looda gaadho. Ha, maanta deegaan Habar Jeclo baa maanta dab ka baxaya. Ciddii dabtaa baktiin kartaa waa Muuse, ciddii nabad iyo colaad keeni kartaa waa Muuse. Laakiin wiil Habar Yoonisa oo waxa weye maantaba aynu ognahay wuxuu samaynayo, walaalow, nintaasoo in adeertii wax noqdaa wuxuu yidhi maantay sii go'day, maantay dhulta Habar Jeclo sii baabeeyeen baa leeyahay. Ha, maantay sii baabeeyeen baa leeyahay. Anuu aragtidaasaa qaba, nintaasaa kada baxay hadalka.
Anaa Qaadanaya, waa idin salaamaya horta marka hore.
Soo gel.
Way, waa ku siinayaa. Waxaa ku jira nin odaya baa ku jira oo aan doonayno inaan dhowr su'aalood weydiiyo, waan kugu soo noqonaya.
Haye.
Maxamed Khadar, oo may maqasha?
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiinba, waa idin salaamay.
Aad iyo aad baan khabir kuu salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, in badan baad taxliilin iyo tafsiir ku samayn jirtay arrimihii doorashooyinka siday u dhacayeen, xisbiga Waddani arrimihii u waday. Final stagekii baa laisla soo gaaray. Commissionka waa kii warqadda soo saaray, madaxweynuhu 24 saacadood buu kaga soo jawaabay, xisbigii Waddaniba waa la waayay.
Xildhibaan ma hadal, maxaan ku dhahday, hoggaan ma hadal, guddoomiyihii ma joogo, ninkii xiraha lama hayo, inan yar oo lagu qabtay oo waddaniba u haystina waa kuwii tobnaayad weyn. Xusbigii waxaa laleeyahay khilaaf baa gudihiisa ah oo mid dhaqaalaha saaxadba waa ka baxeen. Maxaa kalifi bay kula tahay markaad eegto taariikhdoodii hore iyo say u dagaalami jireen?
Weli waa cajiib, waa runoo mar dhaweed baan eegaya ilaa xalay oo nimankii ma hadal. Madaxtooyadii waraaqdii way soo saareen, dikreetadii. Waxa aad loo yaabo tii hore kama hadal markii ay hadleen nimankii commissionku.
Ku soco, ku soco.
Ma hadal, ma hadal. Marka wax lala yaabo, nimankii commissionkaada ogeed intii la sugayey waa kuwii dhahayda ka caddeeyey. Madaxtooyadu waa kuwan waraaqdii soo saareen. Dee ummaddu wadda xagaa wada dhaqaaqday. Miyay dhacaysaa mise ma dhacayso? Taas waa arrin kale noqonaysaa, laakiin iyagii waa hadli lahayiin. Faysal wuu soo dhaweeyey xisbigii UCID, ayagii way isku maqan yihiin. De waa caddahay, Soomaalida waxay tirahdaa sahalo subag diiday ma sahlanoona. Marka waxbaa jira, waa qasan yihiin. Waxay ila tahay aniga hadday jawaabaan horta marka horta it's too late, too late. Waa wacii waa ka baryay. Marka wixii waayo dee imika waa faashil arrinkooda. Dee adduunkuna isha ku haya. Wax ka hadlayaana ma jiraan. Waxaad moodaa niman wax qarsanaya oo behaviorkoodu waa sida huwantaa joogta meesha, qolada argagixisada joogta Laascaanood ayaad moodaa horta dhaqankooda oo wax qariya, wax aasa, cadowga haynoo jebin. Waxaan waa niman aad moodaa inay isku dhaqan yihiin oo wuxuun bay qaranayaan, wuxuun bay huursanayaan. Laakiin waxay la tahay in ay bilaabantay, waan malanaya malaha in dhibtoodii ambase qaraxyadooda dambe inaynu aragna ayaa dhici karta. Waa likely possible. Waxay u dhowdahay inuu xisbigaasi doorasho hadduu galo inuu noqonayo kuwa hadhi doona. Aniga aragtida weeye, waayo wax u dhisan ma jiro, wax u dhisan ma jiro, caga adag kuma taagna. Intaasaan odhan lahaa.
Way sidaa igu yari jir. Marka nin wasabku Cabdalla waa kugu soo noqonaya. Cabdisamed ninkay u qorantay.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiina. Khayrta dee Kulmiye midhan baa tii, anigu Waddani baanay horta.
Waa ku soo dhaweynaynaa Waddani iyo I think so nimanka hadlayaad malaha u aragtay inay Kulmiye yihiin, laakiin idaacaddu waa
Cusub xaakimka 4 bilood kadib baanay, ma fahamtay?
Afar iyo laba lababa ka dhigo. Waxaan ku weydiinayaa xisbigii Waddani rafaad badan, buuro la koro, siri la qaato, madaxoo 13-kii Noofembar lagu qorto, jabhado la sameeyo, waxaasoo dhan waxay u socdeen in la gaadho waktiga iyo goorta doorasho la qabanayo. Guddoomiyihii ma hadal, musharaxii ma hadal, xogayihii ma hadal, xubnihii baarlamaanku ma hadal ee xusbiga ahaa dhammaan meel ay ka bixeen waa la waayey. Wicid waa hadlay, Kulmiye waa hadlayna, waa soo dhaweeyey. Inan yar oo la yidhi xusbiga Waddani dartii baa loo xidhayna waa kii wada ogsaday. Markii doorashadii wixii loo dagaalamayay meesha yimaadeen, xusbiga halku ka baxay?
Waayo dhegeyso horta, anagu inanta cid xusbiga ahoo madaxoo inan xidhay ka hadashay ma aragnay, maana arag. Haweenka waddanka haysta iyo inantaa yar haweenka hadee haweenka waa la isu daaya, waa la isu daynay iyaga marka dhex galayno.
Maxaad uga jeedaa haweenka waddanka?
Waxaan Waxaan kuu sheegayaa, waxaan uga jeedaa haweenka waddanka haysta, dee dhadiga waddanka haysta iyo inantu waa haween, laba haween, nin inan yar.
War waxaa naga
Yusra iyo waan isku daynay iyo Dhulbaanta.
War waxaa naga
daran waa ka baxay. Cabdallaan u dhiibaya. May yusrayna soo gashay, may yusrayna soo gashay. Marka Yusra looma baahna hadalkeeda.
Wuu caytamaya, wuu caytamaya yaa saaninta.
Way Cabdalle topigan top already ninkaas way naga tegey. Way waa Yusra, wey Yusra way tagtay.
Farxadda ha iga jirin baa leedhaa moogti, farxadda ha iga jirin baa nimanka horta leedhaa.
Iyo yara kaadi, su'aal baa ku weydiinaya. Nin hor jeclaaba haddeer halkan ku jira waxaan ku weydiinaya, ninkaas wuxuu tafsiiray xisbiga Wadan la yidhahdaa hadduu soo baxa buu yidhi beesha Habar Jeclo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba khatar buu nagu yahay iyo siyaasad ahaan. Aduu nin Habar walabaad, Xisbiga Wadani hadduu soo baxo beeshiina dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba damage leeg buu gaadhsiinaya?
Waa runtii.
Ku soco.
Horta sida horta uu sheegay ninkaa Habar Jecel, horta waa runtii nadar ila gaaladii gartiisiiba le nin qof wala oo caqli leh oo wax kala garanaya oo Somaliland u naxiya, cid waliba ogta. Somaliland marka laga reerka Somaliland uma jeedaan oo reerunba u jeedaanu. Labada reeree israacay ee la yidhi doorashadaasay ku wada magaraysa ku lolomi jireen oo ay ka dhigaan hagbad, oo iyagu xibna hanin kari waayeen. Reerkaa ag degan ee Habar Jeclo ayaa hanin kari waayeen. Markaasay doonayaan inay soo buraan haddana. Markaasay haddana ku leeyihiin, "Awarow, magaaladaynu nahay, maxaad nooga raacday Habar Jeclo?" Waar Habar Jeclo dee waxa weeye waa ninku dili kara koo noolisi kara wey. Waa nin aan Somaliland uga baqanin, waa nin aan reer Isxaaq oo aan uga baqanin. Markaan Somaliland ka tagno, waa nin aan reer
Somaliland markaad ka soo gudubto, waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad sheegtaa, ka soo qaad may yar yar yar.
Waan kusoo wadaa, dhegeyso, waan kusoo wadaa. Habar marka loo gudbaan kuri, Somaliland marka loo gudbaan kuri, reerkaa Habar Jeclo iyo reerkaa imika Subeer Awal waxay dul saaran yihiin kamaradooda. Hadday maanta qabtaan sidaa uu sheegayo lee kamaraday meel ku xidhanayaan wey. Waa maxaanu ku taajiraa risiqa Ilaahay ee Ilaahay badiyey ayaa waxaynu ku leeyahay waxbay cunaa. War waxaanay cunaan iyagu waa ku meesha ku jireen, waa kaa wasiira badina, way kaa xildhibaane badiina, way ku Somaliland bay joogaane. Maxay wax u samaysan waayeen? Waa adigaa maqaaxii bay ku ururayaan, arkayso ay ku leeyahay maqaaxida ayar baa halkaa lagu ciyaara. Farxadda ha iga jeer bay gaadha arrintooda. Waa adiga arkaya, waa reer dadka caynkaas. Imika waxay ku leeyihin yani xisbiga iyagu waa waxay markay soo qabsan, waa adiga arkaayo, waxay ku odhanayaan waa xisbiga ugu dadka populationka badan leh. Waa caqligoodaad la yaabaysaa, caqligooda la yaabaysaa. Siyaasadeena qon baa odhanaysaa, nimanku reer miyi baa odhanaysaa, muhiim bay ku taagan baa odhanaysaa, waddan meela joogi jirin baa odhanaysaa, war aqoon meel lahayn baa odhanaysaa. Waa dadka caynkaa aad arkayso tahay. Bal imika gobollada markaad imika mikadaasaan bal kuu sheegayahay, gobolkaa imika ku leeyihiin calafkooda ka qaadaya inta joogta meesha laga ololeeyaa ee xisbiyada ugu soo kala saara inaadan waa inta xagga joogto soo garamaysa. Bal maxay ku leeyihiin Hargeysa? Maxay ku leeyihiin Gabiley? Maxay ku leeyihiin Boorama? Imika u dambaysay maxay ku yeelanayaan? Maxay ku yeelanayaan haddii baxog maayo Ciise? Maxay ku yeelanayaan? Waa dadkaad la yaabaysa moogta. War halkan maxaa ka soo baxa? 1000 bay kusoo baxaanay iyo 200 bay kusoo baxaanay. Dad baa jooga dadka yusrada waa taa ka tagtay ee reerkii la odhanayay Dhulbahanta waa ka tagay, yusru bixisay. Maxay bal codkay doonayaanay kula beritamiyaan cid waayo codkanay doonaya ka sugayaan waayo. Aniga horta cod iga sugi maayo inuu subarwala.
May, codku ha kuu dambeeyo. Codku Cabdallah ha kuu dambeeyo. 7 minute baad hadlaysa. Waxaan doonayaa inaan qodobkaaga hadalka helo. Ninkan Habar Jeclo wuxuu tafsiiray tusaale ahaan in dhaqaalahooda lagu socdo, in xabadi ku socoto, in Dhulbahante laga raacay, in haddii ay meesha yimaadaan ciidankooda ee SSB meesha laga saarayo, in haddii ay meesha yimaadaan ciidamo Dhulbahante loo samaynayo, in Habar Jeclo wax weeye dagaal lagu qaadayo, deegaano hadeer Dagole la yidhaahdo oo isku laayeen Habar Jeclo iyo Garxajis isku laayeen, inay soo dejiyeen nimankii Daarood ee Harti soo dejiyeen Dhulbahante, khaasatan Naaleeye Axmed, in dagaalku uu hadeerba iyaga bilow u yahay, wixii hore turtur ahayd. Marka nimankan dagaal baaba naga dhexeeyay buu dulimaad bay leeyihiin. Marka adigu Habara walba qodobkaagaan doonaya inaan arko haddii ay meesha qabsadaan. Hore way kugu sheegeen, waxay yidhaahdeen Berbere yaan la dhisin because Habar walba hayso. Waxay ku yidhahdeen kastamka Wajaale ee Kalabayr waan la soo xidha, waa Habar Awal wey. Gebile waxay ku yidhahdeen waa Garbahaarey bay ku yidhahdeen. Waxay ku yidhaahdeen xeerarkii bay galeen oo two alif iyo waxbay ka sheekeyn jireen. Cigaal iyo dhinaca siyaasadda, Cigaal iyo Muuse waa la dagaalamay. Deegaankaaga sida uu xusbigan ula dagaalamayo waxyaabaan kaaga sheekeynayo, maxaa khatar ah ee idinkaga imanaya hadduu meesha yimaado, adoo ii qodobaynaya?
Horta waan kuu sheegayaaye, miyow dee deganaashihii hore wayn wadoogay, laakiin iminka annaga horta gobolkaa Saaxil la yidhaaho area lasoo mariyo, hadday maanta xitaa qabsadaan, ay maanta Cira ku soo baxo, horta gobolkaa Saaxil ha ilaawaan sheekadiisa, gebigiisoo toota way ilaawayaan. Waxaa soo hadhay Wajaalaa soo hadhay. Wajaale area ay horta usoo maraan tootali ma jirtaba. Annaga gobolladayada waanu u tashanay, waanu ognahay bahweynta Ciise Muuse inay hubaysan tahay. Aniga og, cidna u sheegi maayo. Waxaana kuu sheegayaa inan eriyada annaga soo mari karin, soomana mari karayaan, mana iman karayaan, codna nooma hayno, codna waxaanu hayno mana fuulayaan. Waxaan ku ogay inaan fuulayn baan ku ogayba, oon taa aan ku ogay inaan fuulayn. Abla ablayntii imika la abla ablaynaya baan ogahay anigu, soo garamaysa. Waxaan ku leeyahay annagu cod uma hayno gobolka Saaxil iyo eriisan iman maayo baan ku leeyahay.
Ama ha soo kireystaan, ha soo kireystaan fakash, ama ha soo kireystaan huwan, ama huwan ha yimaadaan. Reerka Habar Jeclo kuu saaday, wallahi ninkaasu ereygu ku hadlaya inaa waa ereygu ninkaasu ku hadlaya waa dhab.
Saa igu jir marka, saa igu jir marka. Marka waxaan doonaynaa inaan su-aasha qaybta labaad u gudubno ee barnaamijka. Khilaaf baa jira ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo udhexeeya iyo ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khilaafkaas waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Boqor Jiilaan la yidhahdo, ina Jiilaan la yidhaahdo ama Boqor Dakhla dadku yaqaanaan. Si babliga buu uga hadlay, wuxuu yidhi waryaan laisku kiindirin, waa laydinka faa'iidaysanayaa doorasha haddeer loo diyaar garoobay, in laisku kiindiraa la doonaya. Labada oday dhaqaale isku hayaan baa layidhi. Cabdiraxmaan wuxuu ku dacwoonayaa xusbiga inuu Habar Jeclo siiyey, Habar Jeclana aanay maalgelin. Dhaqaale yaroo laga soo qaaday Soomaaliya bay isku qabteen, waqti doorashana weeye. Khilaafkaas ma odayga Cabdiraxmaan baa qaldan mise Xirsi baa qaldan? Marka ila xusbiyadu inta badan qabaayil bay ku salaysan yihiin. Markaa qabaayilku waxa weeye hadduu guddoomiye noqdo in beeshiisa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay dee ninkaa taageeraan si xusbiga u maalgeliyaan, sidee Kulmiyaba Habar Awal iyo Habar Jeclo u maalgelin jireen. Inta yaree laysku hayo, sidee khilaafkaasi u saameyn karaa inay doorashadii wajahaan? Iminka waynaga arkayna waa ka hadheen inay dee arrimihiiba ka hadlaan. Intaanan u iman ninkaa Habar Jeclo, khabiirkan ku horreysiinaya Maxamedow, arrintaa haddaad u eegto, yani xaaladda lagu jiro iyo odayaasha dhexdooda iyo dhibaatada joogta iyo odayaashii mustambeedkaa siday u leeyihiin waryaan la isku kindirin, bal tafsiir ku samee, yaro dul istaag damageka xusbi ahaan gaarsiinayso tartankii, haddii la idmaayo waxa weeye dadaalkii iyo dagaalkii lasoo galay iyo darajada ay maanta taagiyin ku soco.
Wallaahi shaksiga aniga ra'yigaygu waxaan ku cabiri lahaa oo aan cid kale aan yani waxba ka siinin saan u arko anigu, waxay ila tahay in sanay waxu jiraan imanka ilaa berigii dagaalkii u bilaabmay Laascaanood, juqeyn badan baa jirta oo ay nimankana ku wadaan Habar Jeclada arrinta Ceel Afweyn, qoladan meesha degta ee Habariista qaybta kamid ah, qoladan kale iyaguna Muse Ismaaciilka. Haddeer waxaan ka socda laleeyahay wuxuu ku socda Xiisa Mayd area, aga xeebta. Yani waxyaaba markaas u geysto waxa aad arkaysaa in ay salkeedu uu yahay inay rabaan inay mashquuliyaan oo ay rabaan in ay dagaal aan lagu qaadin qolada huwanta dibadda ah, ood moodo qolada huwanta gudaha inay isku xidhan yihiin oo dee muuqataba oo ay lacag kusoo qaadanayaan iyo waa mashaariic. Marka waxaaba dhici kartaba sida imika socdaan, waayo arrinka ilaa Xiis gaadhay xeebta inuu dagaalba qarxaba ka horba intaan doorasho waxanba la gelinba, oo qoladan hoggaanka wadani iyo dadkii iyaga codka siin lahaa iskuma xidhna dadkoodii. Waxaan sheegaya inta bayskooda ah bari iyo ilaa Hargeysa iskuma xidhno. Marka qolada hoggaankoodu iyagu xiran waa kharbudaad inay meeshii ay qasaan, way ogyihiin inaanay rajo u harin, taas waa obvious. In gudahoodana waa kuwan is haysta dee ninkan maxaa ku dhahaa musharaxa iyo ninka guddoomiyahooda ah oo hadaladooda dee aad garan karto. Waxaan iminka dhegeystay mar dhexdaasa Xirsiyo khudbadanayoo le dadka yaynaan erina aynu sugaasna ula hadal, oo ninkii Bukhaari soo qaatay uu yidhi ninkan uu kasoo dee inaan soo jiidano weeye oo inaan dadka barina waxaas uu sheegay. Dee waa late imaka, too late wey, oo waxay qaban lahaayeen 7 sano ka hor wey. Markaasay u eg tahay in qolada mashaariicda wadata dibadda ee kuwanti in ay u shaqeynaysa inay qarxiyaan baaba dhici karta intaynan gaadhinba doorashaba. Aniga sida aragtay, waayo meeshaas waa meel sensitive, dadku ay hubaysan yihiin, waa frontline oo weligood ba iyaga hubka dhigis laguma samayn qolooyinka bariga. Marka arrimo badan oo sidii meeshii Ceel Afweyn haddana jiitanta wax lamid inay soo baxaan ayaa like possible. Iyagu waxay isleeyihin mashquuliyada Habar Jeclada, laakiin dee arrintu waa ku fool xumaanaysa, qabaa'il bay gaadhaysaa. Hadday gaadhana dee cid uga futaxu ma jirto, waayo waa reer maanta dhaqaale ahaan.
Halka intaanan u gudbin ninka odayga Habar Jeclo, intaanan u gudbin, waad yaro dulmartayo, waxaad uga hadashay si yaro maaragtay diblomaasi, laakiin xaqiiqada haddaynu yaro dul istaagno, Xirsi waa nin Habar Jeclaa, xusbigana Habar Jeclaa leh, waqti doorashana weeye. In dagaal Habar Jecla lagu qaado iyadoo Habar Jecla dagaal ku jirtood og tahay oo SSP ay leeyihiin, in dhinaca kale Cabdiraxmaan beeshiisii dagaal ku qaado, Bal labadaa isu kaya qabadsiiye.
Ni waxaad moodaa in yani again waa opinionkayga aniga oo say wax u socsocdaan maanta, dee kuwii waxaan geli lahaa ma aha xiisadda meesha xiis la yidhahdaa iyo wixii lamida iyo ood weyn maxay meesha loo jiray Ceelaf Weyn. Wadani haddii uu doonayo inuu dalka uu yani hoggaankiisa uu wax ka qabto, amba imaka ahaato ama dee mar damba ahaatee, waxaad moodaa wadadeedii inaanu hayn ood moodo inuu wado kharbudaad. Waa hoggaanka wadani wey, weliba aanay u wada dhamayn. Shacbigii muxuu ahaay bayskooda, dadka shacabkii waxba lama ogaa, idan waxa uma sheegto oo dadka lagu jahaynayo in qabyaada lalayin waa ladii diiday in xukunkii dalka oo iyagoo saas baa sidii duqsiguba dalku ku dhacaya. Waxay ila tahay meesha in ay dhaqso haddaanay u damin, dhaqso dhaqso haddaanay u damin arrintaa barigu dhan walba ahaatee, ama xagga xuduudda ahaato Dhulbahantiya udhaxaysa Habar Jeclada oo ay qodana qasayaan, ama ha ahaato xaggan Xiisa imaka cusub, ama xaggan ha ahaato Ceelaf Weyn, amba ilaa Burco meelahii ku siman. Nimankaasi waxay ila tahay in ay wax qasayaan. Dadka la dee dad maaha yani ku kala bixi karo, waayo dadki waa dad la adeegsanayo, qoryuhuna meel walba yaal, ee ka bilaabma Burco ilaa berigeeda dadku waa wada hubaysan yihiin. Marka halisteeda laada inay isku dhacaan, waxaad moodaa mashruuca inay aad ay wadaan waxyaabaha laga yaaba inay isku diidan yihiin Xirsi iyo qolada kale meesha iyaguna sheegatay magaca muxuu reerka sheegatay ee musharax Ciro ka mid yahayna. Waxaan maanaya waxyaabahaasaa ka mid ah hadalkiisa markaan dhegeystay maanta, waxaad moodaysa inaanu happy ahayn oo aanu mabsuud ku hayn oo uu leeyahay yani qoladan muxuu ahaayey cuqaasha iyo salaadiinta taageera ee reerka Habaryoonis yaanay dadka fogeyn oo yaanay hadallada ku dhacdhicin maadaama aanay siyaasiyan ahayn. Wuxuu ku soo daray, wuxuu leeyahay qolada Kulmiye maxay uga hadlayaan, ay u leeyihiin ogolaada haddii natiijadii. Marka intaa uu iskaga darsaday oo uu ogyahay dee taa waxaa haya natiijada, waxaa haya bahalkii, waa haya qolada commissionka, laakiin hadalkan wuxuu soo noqnoqonayaa ogolaada natiijada. Wax kala maaha, waxa weeye waa la ogyahay in aanay diyaar u ahayn doorasho oo ay qasbayaan oo dadka ay sii wareerinayaan. Horena waa kuwii tii horena ilaa aadaan xataa ma odhan xataa waana laga hela oo dee taa haddaan odhan sharciyan in xataa galaan maaha maanta xataa doorasho sida nidaamka doorashooyinku yahay.
Sidaa igu yara jir. Waa ku soo qabanaya Maxamuud Caraale, waa ku soo qabanaya. Waxaan u yara gudbayaa Maxamuud, saa igu yara jir. Yaxya, may maqasha?
Haa, si fiican baa kuu maqlaa.
Habar Jeclo marka Somaliland laga tago iyo waktigan doorashadii xaaladda lagu jiro, idinkoo guddoomiye xusbiga ah, in beeshii Cabdiraxmaan ay dagaal ku qaado beeshii waxa weeye Xirsi uu ka soo jeedo, beeshii Habar Jeclo ahayd, iyadoo beeshii Habar Jeclo haddana dagaal dhinaca kale kaga jirta, codadkii ka imanayey maanta Warsangeli codayn maayaan, Dhulmaantana ma codaynayo, bari waa Xagsi iyo Habar Jeclo baa codaynaysa. Labadii beeloodna xisbigii Habar Jeclaa haysay, in codkii Waddani uga imanayey in Cabdiraxmaan beeshiisii ku duusho beeshii Habar Jeclo, Habar Jeclo oo dagaal ku jirta oo kula jirta dee qorinkii haddana waxa weeye Garxaaskii waxa weeye oo aad ogeydeen shalayna idin yidhaahdeen dagaalkaa idin geli mayno, waa qaldantiin weliba. Kana waxa weeye ay yidhaahdeen Daregodlena waanu soo dejinayna oo weliba qolooyinkii ay soo kaxeeyeen, haddana dagaal idinku soo qaadeen idinkoo Habar Jeclaa. Sawir caynkee bay idin bixinaysaa idinka?
De horta walaal, waxa weeye su-aasha mida in laba lada dhiga maaha. Iyadu waxa weeye awoodda ugu horeeya waan kuu sheegay oo marnaba dee waxa weeye wuxuu yidhi ninta wax nina wuxuu yidhi nina dhalashu waxa weeye kudu nin wuxuu yidhi nina dheri buu kula dhuuqaya, nina dhalashu kudu dhowrayaa bay ahayd. Martaa horta ratani waa rad ay ka go'an tahayba in iyadu dee ay wax boobaan oo sidii ay wax isku ballaarin lahaayeenna isku ballaariyaan. Hadda oo doorasho loo gudbay oo la saxeexay, sababtana ay wax u weerarayaan wax kale maaha, waxaa dabada lagu wataa Shiinaha ayaa dabada lagu wataa oo dalkan waxaa la doonayaa in Shiinaha gacanta loo geliyaa la doonayaa iyo Soomaaliya in gacanta loo geliyo. Mashruucani waa mashruuc dheer oo Soomaaliya ayaa heshiis lala soo qaatay midnimada ah oo Taiwan si meesha looda saaro. Martaa Shiinahana waxaynu ognahay in baryahan Africa uu isu fidinayay.
Macdan qodistana uu doonayay, isagoo weliba dadka hadhow ku shaqaalaysiinaya lacag aan waxbaba ahayn marka loo eego dee qiimaha maanta maraya. Waayo Somaliland waxaanu ka warhaynaa in doolarta iyo dee lacagta Somaliland maanta ay isku qiima yihiin, laakiin iyadu mashruuca ay soo wadaan iyo dhaqaalaha ay soo wadaan si ay dadka u boobaan bay doonayaane in doolartu waxa weeye 4 jeer uu ka qaalisanaa lacagta Somaliland. Kaanisina waxay faa'iido ugu jirtaa hadba xukuumadda meesha qabsata baa faa'iido ugu jirta, macnaha sida Etoobiya maanta u dhaqanto oo kale. Etoobiya maanta waxaynu ognahay dhaqaalaheeda waxyaabaha hoos waxa u dhigay waxaa ka mid ah in lacagta Etoobiyaantu ay ka qiimo hooseyso 8 jeer lacagta doolarta ah. Sidaa daraaddeed baanay dhici karaynin dalka Etoobiya inuu dayn ka baxo, inuu dhismo, in lacagta Etoobiyaantu ay qiimo yeelato, halka waddanka Kenya oo la darisana lacagta Kenyaatidu marka doolarta loo barbar dhigo ay nus dollar ka noqonayso lacagta halka Kenyaatida oo isu soo dhowaanayaan. Sidaa daraaddeedna waddanka Kenya uu dhismay marka loo eego 10-tii sane ee hore Kenya, laakiin 10-tan sane ee Kenya ee dambe uu dhisan yahay waddanka Kenya, ama bari uda bax ama galbeed uga bax. Laakiin lacagta Etoobiya waxyaabaha hoos u dhigay ay ka mid tahay lacagta. Markii ugu dambeysayna xukuumaddan Abiy Axmed uu hogaaminaya ay isu dayday inay bedesho, laakiin haddana rag kale ay wataan weli oo lacagta Etoobiyaanta suuqii madooba uu badan yahay oo waxba laga xakamayn karaynin, faqridiina uu ku batay. Sidaa daraaddeed lacagta Etoobiyaanta si waloo loo bedelo inaan waxba looga soo qaadaynin, maadaama suuqii madooba ku badan tahay. Somaliland kalala rabaa waa kan lacaba Somaliland ka mid oo hadhow la doonaya in la bedelaana way jirayaan. Dhinacan Habar Jeclada haddaan kusoo noqdo iyo deegaantan hubtan ay maanta ay ku bilaabeen, waa mid la doonayo horta laba midba, laba ujeedaa laga leeyahay. Mid waa inaan Dhulbahante la weerarin, waa qodobka koowaad, oo bisha May 18-ta May kadib baa madaxweynaha iyo dee iyo dhammaan dee waxa weye golaha wasiiraduba ay doonayeen inay weeraraan dee dhultoodii Somaliland, oo waxa weye doorashadu Somaliland oo dhami dee 13-ta bisha November ay ka dhacdo Laascaanood. Iyadoo kaa ka hortedayabaa waxay doonayaan maanta inaan waxa weeye weerar la qaadin dhinaca Dhulbahante, inaan weerar lagu qaadin. Dhaqdhaqaaqa military ay Somaliland wado koortad loo samaynaya baana rad lasoo diray reer miyiya oo macdan qodayaala, qaar kale oo macdan qodayaala oo Habar Jeclaa bay soo weerareen. Dhul Habar Jecla iyo deegaan Habar Jeclaa lasoo weeraray, iyadoo weliba dooda lagu doodayo dad baan layseen Habar Jecle iyo waxaa may ahayne, ujeedo kaa kasii xun baabay ahayd oo ka maanta Dhulbaanta ay ku doonayaan ay leeyihin Caynaba ku sheeganayaan oo kale bay ahayd. Hadda meel Burcada yar la yidhahda bay sheeganayaan ay leeyihin annanaa leh oo Habar Jeclo leedahay, weliba shilibtayda Cabdiraxmiin baa leh. Waxa weeye waxaan waa dhaqaalo, waxa weeye dhaqaalo, waxa weeye dhaqaalo boobun weeye oo la doonayo in dhultii Habar Jeclo laysugu sii ballaadhiyo oo dhultii macdanta laysugu sii ballaadhiyo, iyadoo mashaariicdaa Shiini istaan kuu watayna dee waxa weye dabada lagu wato. Dee aanu ognahayna ratan haltay u socdaan oo wuxuu yidhi biyo meel godan bay siduu soo ururaane dhinaca dhaqaale ay tahay. Haddaan in yar kaa dhex galo ku noqdo Xirsi iyo Ciro khilaafta u dhexeeya, labaynu u kala saaraynaa. Horta niyo Xirsi marta hore dee waxa weeye dhaqaalaa lagu doortay, maadaama Dahabshiil waxa weeye dee waxa weeye xidaal ahaan ay isxidaan oo ina reer raagaa uu odayda Dahabshiil qabo, Ilaahay cimrida ha u dheere. Iyo number two waxaa lagu doortay dee inuu ahaa ninkii madaxweynaha waxa weye udu dhowaa ayuu ahaa. Labadaa meelba waa lagu doortay. Marta si waloo xitaa loo necbaa waa loo qaatay, waayo laba mir baa looda maarmi waayey: inuu madaxweynaha isku dhawaayey, inuu dowladda siyaasadeeda oo dhan gacanta ku hayay, in waxa weeye Dahabshiilna waxa weeye ay qoys isku qoys yihiin. Marta labada qodob horta Xirsi lagu doortay labadaasay ahayd. Laakiin Habar Jeclo la jecel yahay iyo Maxamed Abukor la jecel yahay iyo Axmed Faarax la rabo iyo Isaaq, waxa weye Habar Jeclo Isaaqnimo loo jecel yahay laguma dooran intaa. Sidaan kuu sheegay baana lagu doortay, rag baana ka dambeeyey. Siyaasaduna de waxa weeye marta horeba waxa weeye sadaqa laysma siiyo, laba walaalaaba isku ficiltama, laakiin dee ujeedooyin iyo qodobay usii kala baxdaa oy leedahay iyo doorashooyin. Doorashada lagu doorto horta intaasay ahayd. Waxay ku cadaynaysa dee in lagu doortay nintaa dhaqaale. Markii ninta Madhibaan Hodheel Mansoor habeentii la keenay, Sacad Muuse group ka mida lasoo dhaweynayey, inta Madhibaana lasoo diray Barkhad Batuun la yidhaahda, la yidhi ilaa uu Siciidna loo keena, oo lala xishoo waayey xitaa suldaantii guuda Habarawal, Suldaan Xasan, Ilaahay cimrid ha u dheereeyay, iyo rad kaloo lasoo dhaweeyey. Aad baa habeentaa dad badan oo Isaaqa baa aad ugu cadhooday. Anuu dadkii ka cadhooday baan ahaa, waayo in midgaan la yidhaahdo waxa weeye habel noo habelnaha noo yimaado, iyadoo qabiil weliba qabiil kale ay la hadlayaan, waxay ahayd waxyaabaha xisbida baabiinaysa bay ka mid ahay.
Hadaltaasi wuxuu ka soo yeedhay weliba qoladan Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka soo yeedhay. Waxaanay ahayd wax nin cod wuxuu yidhi ninta subad kula doonayaa sixin buu ku siiyaa. Waxay ahayd oo de inaa haddii inuu Siciid doonayaan nin kaloo Habar Yoonis ama nin kaloo ciidan kale u hadlabaya, laakiin ma dhibaan la yidhahdo habel lama habel baanu doonayna isaguna oo qanacsadahiinii ah u yeedha inuu maanta yimaado may ahayn. Marka waxyaabaha shariimooyinka dee waxaan galeen meeshan lada galay bay ka mid tahay. Halta haddaan ku yaro noqdo, labada nin laba wax baa hadda laysku haysta. Nintii Xirsi oo dhaqaalo badan hadda lada rabo, number two beeshiisii oo la doonayo. Martaa Xirsi wuxuu yidhi dee laba mid isku heli mayso, inaad dhaqaalayda qaadaan iyo inaad waxa weye beeshayda oo colaada ku furan tahay aad weydiisaan. Martaa Ciro way ku cuslaatay. Cirona wuxuu ku jawaabay oo Daarood baa dee maanta lacadii haya, Dahabshiil ba uma baahni. Marta xaaladdu meel xun bay maraysaa. Arag weerar aad baan uga xumahay in maanta dadkii Habar Jecle maanta Xirsi la socday lagu soo yidhahdo Daarood baanu haysanaa, dhaqaale uma baahni, dad baanu u baahana. Marka waxyaabo waana dee waana wax aad loola qoslo, aad loola qoslo. Anuu waan artay, anuu aad baan u artay in Xirsi sidaa lagu soo odhanayo oo maalin maalmaha kamid a lo odhan lacagtaada uma baahnine, dee dad baanu u baahannaha. Waanu ku saxan yahay baan qabaa. Waxa weeye Ciro, waayo nintaasi isadaa waxa weeye nintaasi isadaa ka hari waayey. Ha, nintaasi isadaa ka hari waayey. Marka in lagu soo yidhahdo Daarood baanu haysanaa oo lacag Daarood baanu haysanaa. War ma lay maqlaya?
Waa ku maqlaynaa, sidaa igu yiri jir marka.
Ha, lacag Habar Jeclo ma rabno. Aad baan uga xumaa.
Way sidaa igu yiri jir. Maxamuud Caraale, may maqasha?
Si fiican.
Aqoon-yahan baa tahay, wax badan wax badana deegaanka iyo dadka iyo siyaasadda aad baad ula socotay. Dagaalkan Habar Jecla imika lagu qaaday oo weliba Habar Jeclada codka laga doonaya ay tahay, sidaa ninkaa odagaa Cabdiraxmaan sheegaya, ma dhabbaa in ay arrintu ku salaysan tahay arrin dhaqaale iyo deegaan ballaarsi oon Habar Jecla xitaa codkeeda loo baahnayn?
Horta abta waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo ragga inta daawanaysaba dhammaantiin iyo nimankaa meesha ku jira.
Ku soco.
Abti, horta meeshan waxaa yaalaa muddo badan baa ka hadlay anigu, kor kor iyo hoos oo ka hadlay. Meeshan abti waxa yaalaa wax kale maaha. Maanta tii ugu darreyd baa ka dhacday xiisagteeda. Miyaad maqashay Habar Jeclantay duushay meel Habar Yoonis leedahay oo dahab ka qotaan ku duushay?
May.
Abti, inta lagu duulay, kibir lagu soo duulay ayaa dhulkoodii leeyahay dahab ka qodanaya annaga. Waxaan waa gardarra caadi ah, waa midaan geed loogu soo gabanayn. Cadowkii shisheeyey huwa baan iska eegayey, kan gudahaa baaba igaga daran. Waad ogtaan eelafeyn baan eelafeyn waxay u degi leedahay ee wax kale u degadahay. Intaa annaga dadkayga madax kaga taagnay war waxay doonaya ha sameeyaane Somaliland la ictiraafiyo dalka ayaa waxay naga dhowra. Maanta way dhamaatay taas. Maanta wad arkaysa Xirsi iyo Xaashi waxay ku hadlayeen nabad baan idiin haynaa, Habar Jecloy nabadday nooga hayaan. Waa kii ma huwan bay nabad nooga hayaan? Waa qori baa dulshayda taagane, dadkaygii qori baa madaxa ka taagan, rindigaygii nabad bay iga hayaan garantiya. Cira wadani aanu doonayaa bay leeyihiin. Ciro dee tolkiisa xabadiisu iga dayla intaan cadow ku jeedo. Dhammaan waxaan leeyahay intay maqlaysay Habar Jecle meeshaa dhegaysanaysa, walaa wadani bayna arki karnaa, walaa cid kalena arki karnaa. Maanta laga bilaabo waxaan taageersanahay Kulmiye. Kulmiya ku biiray, igu qor Kulmiye. Soo gama maqlaysa Kulmiye mayi?
Absolutely.
Weligay miyaad iga maqashay xisbaan ku biiray?
Xaasha.
Maanta igu qor Kulmiyaana. Muuse Bixi baan taageersanahay, Kulmiyaana. Ninkii anaga cadowgaa huwata xabadiisa iga durkinaya ee dalkaa abti qabanaya ee dalka ictiraafka kaliya taageersanaya. Abti, anigu waxaan rabaa Somaliland oo isku dhanbay deeqda oo dala ninay u muuqato cadowgaba u arkaa dahab uu cadowga hoosta gelinaya, anigina xabad ila dhacaya doorashada codka uga rabay meelay ka socoto ka shaqaysta garanaya.
Way.
Malaa waa doqonimadii Habar Jecel ku arkay, anu garan maayo.
Way, dagaalkan haddeer bilaabmay maxaa ku soo beegay markii ay beesha Habar Jecla samaysteen iyagoo deegaankooda difaacaya SSB ay samaysteen? Ma dhabarka togasha?
War awalba abti ciidanka SSB kuwa kooda qurbo joogada, kooda qolqol joogtoyba ciidanka Habar Jecel la sameeyey waa ku ka qaydinayay cadow. Iyagu cadow, adigu cadowga Somaliland soo maaragtay, iyagu cadowga Somaliland adiga ku yaqaana, cadow kale male.
Adigu cadow baad iska, adigu dhabar kaa tooganaya. Waa tag laga sameeyey dee. Gooja Cadde ka dagaalamaysa, gacalibaa dhabarka laga togan. Aniga ku sii jeeda huwana hub urursanaya, hadda dhabarka laga togo.
Cajiib waay.
Waxa meesha after reality-ga laga wada hadlaa, waxa dib dambe Somaliland la dhowrayo iyo cid dambe la dhowrayo ma jirto. Nin waliba tiisu tegaya, cid loo joojinaya ma jirto. Cirrayana xaashida TV-ga ka hadlaya, aniga kula hadlaya, TV-ga ii ballansan ka hadlaya, lacag baan bixinaya. Labadoodana aniga Habar Jeclaa kaga xidhaya. Laba danaysta weeyaan. Nina dantay Somaliland ma wado, dantay Habar Jeclana ma hayaan. Xisi waad ogeed, Silaayo adeerkii oo 80 jir ahaa oo gacanta soo qabtay maanaan aqoonin, madaxweynu ka dhigay Somaliland buu ka yimi. Dowladdii dhammayna Somaliland buu baabiyey. Hadduu neceb yahay, muxuu ahaayeen, Muuse Bixi keligii halkaa marna. Adeer, anigu Muuse Bixi waa neceb oo kula shaqay mata. Muuse Bixi watay dhanka kala tag, ceeb maaha. Somaliland dhan buu baabiyey. Haddii dalkeenu dal ictiraaf leeyahay oo parliamentarian ahaan lahaa, dowladdii baa dhacday in madaxweyne dib loo soo doortaabeen. Dan Habar Jecle ma eegin. Markaasa Habar Jecle ka dhaxo silaa Ilaahay la siiyo looga dhigay madaxweyne. Markiina dhabarku ka jabiyey. Nin u dareynaya Habar Jeclana maaha, nin u dareynaya Somalilandna ma waa nin huwan dawada ku wata iyo qurun iyo waxaanaan garanayn. Ina Xaashima waa ka hadda ku biiray.
Way.
Soo ina Xaashiskumana haysan jirin anigii adigu.
Waxa aad iyo aad way nagi dee.
Maantaan kuleeyahay adeerkay uu khaldan yahay.
Way, Maxamed Caraaro, waxaa ku weydiinayaa, baraha bulshada waxaad ku arki jirtay kaadiriyiinta xusbiga Wadani oo weliba beesha Cabdiraxmaan ah inay odhan jireen, xitaa iyagoo been ka sheegaya Sultaan Cabdillaahi Sultaan Cali Muuse, Habar Jecla nabad bay qaadatay, annagu nabad baanu wadnaa, xitaa guddoomiyahoodii Cadde Gude. Maantana dhammaan way wada hadleen dagaalkaa iyagoo ka hadlaaya ka dhacay halkaas dahabka laga qodayo. Dhammaan waxay isku raaceen in Garxajis ahaan la taageero dagaalka halkaa ka socda. Bal isqabadsiin labada arrimood.
Abti, arrintan isma qabsanaysay. Tay doonayaan baan maanta la waday. Anigaa maanta qoro, walaa Garxaj soo dhan hay maqlo, walaa Somaliland hay maqlo, walaa cid kasta Isaaq hay maqasho. Abti, arrinkan muddo badan baan dhowrnay.
Nabadii Hartiga lala raadinayay, tan Habar Jecla colaadda lala raadinaya, maxay kula duwan tahay?
Dee abti, waa tan garan lahay. Bal Dhulbahantii Daarood iyo huwan iyo kii ka yimi Kismaayaa lagu leeyahay ha weerarin oo hala hadlin, adigii baa lagu weeraraya. Bal qisadan adigu, bal qisadan codda waa lagaa rabaa Somaliland baa leh. Haddaba midbaan kuu sheegayaa, anigu aan ogahay, anigu markaan maskaxdayda caqliga isticmaalaan kuu sheegaa, xisbigan Wadanaadka doorasho ma rabo, woga inaan helinin. Waxay nagu khasbeen Muuse Bixi la tartarmaan si ay Muuse Bixi markuu la yidhahdo wuu helay dagaalamaan, dalkana burburiyaan. Intaasaa go'aan meel u yaalla, wax kale ma jirto. Dalkana waa la difaacaya, waana loo dhimanaya, waana lagu dagaalamaya, wuuna la ictiraafaya, wuuna hirgelaya.
Waayo, sidaa igu yiri.
Abti, Garxaj, abti, Garxaj dad wanaagsan oo sharaf lay leeyihiin oo siyaasiyiin oo dalka lagu aamini karo. Ciro laguma aamini karo meesha. Ama ha u doodaan ama ha ku dagaalamaan ama waxay doonayaan ha sameeyaan. Maanta halkaasaan taaganay. Soo kuma difaaci jirin oo kuma odhan jirin qabyaaladda jooji iyo qurunka. Anaa maanta halkaa maanta stagekaa taagay, waxaa iga cadhaysiiyey dagaalkaa ka dhacay Xiis iyo Ciro iyo Xirsiyo in Xaasho ka hadli og oo kule nabad baanu haynaa, hooyadii nabadda kuwa sidee xaggaa noogu haya nabadda.
Kada kada kada.
Reemiyigaygii baa xoolahoodii ilaashan kari la, qori baa madaxa lagaga haya, huwa baa socoto. Dalka waxay ku leeyahay doorasha nabad ha dhacdo. Reer Laascaanood nimanka Xamar sii socda ma hadal baa soo celinaya, xabad waxaana soo celinaya iyo xoog lagu qabto, hadalna ma soo celinayo. Runtaa laga hadlaa. Dalkan inuu baaboo danka male. Ninka nabad maanta raadinaya ee kula doorashaa raba, dalkan dantiisa ma rabo. Habar Jecla waxaan leeyahay, deegaanka Habar Jecla doorasha kama dhici mayso haddii maanta la maqlayo. Waana tegayaa dalka, kana dhici mayso. Xisbi qorna lama dhigi karo. Cadow bay dul tagay, cadowga inaan iska qaado oo ama Somaliland ku qaada ama qabiil ku qaado, labada mid ay noqoto, doorasho geli mayno anu. Hadday Habar Jeclo talay bal qabso. Muuse Bixi boqor ka noqdo, isku malaya boqor buu noqonaya. Anaa maanta ogola boqor ka noqdo.
Way, sidaa igu yiri jir. Waan u cudur daarayaa abtigay Maxamed Caraale, aad buu cadhaysay.
Maanta waa cadhaysana, wallahi waa cadhaysana.
May, abto waan ku cudur daarayaayo. Nin marna waa runa dee, Habar Jeclo dee in been loo sheega maaha. Cos baanu ku siinay, cod baanu kaa rabnaa. Haddana hadday Habar Jeclo dagaal lagu soo qaado, cagaka loo soo qaato, Habar Jeclo waa qaldan tihiin, huwan baa walaaladaya ah, Habar Jeclo waa caynkan. Haddana iyagii dagaal lagu qaado, iyagii dhabarka
Aqalkooda.
Barigu soo kii lahaa dhulba hataa walaale dhulka iga sinana annaga bixida cadow iyo Habar Jeclo bari baa noo cadow.
Absolutely. Haddana iyagoo dahabkooda iska qodanaya, haddana iyagoo dahabkooda May, iyagoo haddana May, xaasha lilah.
Cid ka hadashay miyaad aragtay? Wax ka hadlay miyaad aragtay?
Haddana iyagoo dahabkooda iska qodanaya xabad lala dhaco, waa min aayaati.
Hadda
Yani eeg, nin dagaal ku jira, raggu waxaa jirta saddex aanay ku kala tegin: waa guurka iyo geerida, adeeg iyo waxa weeye cudurka. Qofka markuu xanuunsado, ninku hadduu kaa tago waa inan gumeyn. Maalinta aad guursanaysaa, ninku hadduu kaa dhunto waa inan gumeyn. Maalinta aad ku jirta dagaalka ee dirirta aad ku jirto, haddaad ka weydo darafkaagana waa inan gumeyn. Guurka iyo geerida iyo geedka laguma kala tago, ama waxaa la yidhahdaa gashiga ama gulufka laguma kala tago. Habar Jecloo dagaal ku jirto ay arkayaan oo deegaankoodii intaasoo maalin walba dumarkii iyo odayaashii ay leeyihiin, hadda eeg, ay leeyihiin war deegaankeena aynu difaacano, oo suldaankii guud hadlay oo shir qabsaday oo dagaal ku jira, in iyagoo halkaa dad maatiya oo odayaal iyo dhalinyar dahab iska qodan deegaanka ku jiro, xitaa colaadaba ka fog, xiis intay u jirtaa meesha colaaddu ka socoto, in kibir lagu duulo lasoo laayo.
Lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, ka war. Dhulka ma laha Dalka ma leh.
Oo lagu soo duulay. Ha, yani shaq eeg de waa de.
Dahabkay sida ka heleen miyaad maqashay? Habar Jeclaa ku duushay iyo cidba ku duushay.
Xaasha lilah. Yani waa qayb ka mid a waa shirqoolada la dhigayo. Way sidaa igu yiri jir Maxamed Caraale, may maqlaysaa Maxamed?
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Maxamed Caraale waa kacsan caawa, waa salaamaya saaxiibkay.
Wallahi Habar Jeclo sidoo dhan baan soo duulay, war baan iga haynine, dagaal baa ku jira maanta o dhan.
Sidaas horta.
Gaar baan ka hayay. Darafkiina gaar baan siduu hayay.
Waa idinku soo noqonaya. Odayaashu waa isheleen. Ku socda, waa idinku soo noqonaya. Ku soco Maxamuud, Maxamedow, ku soco.
Horta waxa cajiiba oo aynu u baahan inaynu fahanno, nimanka iyagoo cod doonaya maantana yaad aragto si ay tahay caqliyadoodu, waxa isweydiin la maxaa waxaan keenay mase maxaa. Waa laba arrimood oo midna waa tan dadkan caadiga shacibka masaakiinta ee iyaga waa bayska magaalooyinka bariya galbeed degan ee de codka siin lahaa ee iyagoo ku abtirsada marka xagga qabiilada laga eego. Gruubna gruubkan hoggaanka waa wadani oo iyagu ajendayaal qarsoon oo huwanta ku xidhna. Dadka shicibka waa dadka iska masaakiinta codkooda la rabo in maaragtay laga shubto, haddii ay dhibaata timaadana laga dhigto muxuu ahay dhuxusha dabka lagu shudayo. Iyagu they don't care. Ciyaalkada yaree dhimanay, odayaalkii kuwii dee mudaharaadka u galaba iyagoo dhaawaca dhaawacii ku qurmay, ee xitaa dawo xitaa laga bixin waayey. Marka taasaa ku cadaynaysa inaanay dan ka lahayn dadkooda oo dee niman ay wax u qarsoon yihiin, hidden agenda wata way hoggaanku. Marka markaad eegto marka dhowr sano ka hor, ilaa adu muddo ku sugan 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ka hor, oo kuwii aad u bumbuurinayay lahaa cod baanu ka helina Habar Jeclada matalan, ee aad iskugu xoqayay intaanu iman Xirsay. Marka qoladan meesha haysataa de waa qolo iyaguna kaartadoodu ay halista, qoladan haysta Somaliland, muxuu ahaye ninka hoggaanka ina bixiyo ninkan kale ina Kaahin, iyaguna way fahmeen. Dabeeto kuwii nolosha waxa lagu wareejinaya Maxamed Kaahin. Marka waxay is yidhaaheen intaan lagu wareejin Xirsi soo saara. Marka Xirsi horta saasay si dhaqsa ah inta loo beenguuray oo loo orday tuushka iyo haddana layskaga joogsaday, markaas iyagu ay galeen. Marka horta deg deg baa lagu kala ninka la yidhahdo Ciro, ninka la yidhahdo baalkii muxuu Xirsi lacag buu raadiyey, adigu waa la baadaxashiil wuxuu ka soo qaadayba ninka ay nabtiga yihiin ee la sheego Cabdirashiid. Sidii baa markaa ninkii lagu keenay. By the time uu isagu meesha yimidna, qolada Kulmiye waa kuwii ka hadlay yidhi waa nasiib darro. Weliba ina bixi ka hadlay uu yidhi waa nasiib darro ninaan kusoo tabcin xisbi ayaa ayar loo dhiibay. Ayagoo kuwii moodayeen inay ku xun yihiin qolada Kulmiye, meeshiina aan la dooran ninkii Kulmiye, ninkii ina Kahele ee loo kaadiyey. Marka horta cod baad ku helaysaa ma islahayn sidaa Habar Jeclo baad soo jiisa. Waa tii shirar dhowr ay ka dhaceen meesha la yidhahdo Burco iyo Hargeysaba ay sarkeen ee layidhi aan samayna sheegaan cusub. Burco muxuu ahaa, green linekii u dhexeeyey waa la qaaday, waa laysku furay, dadkii waa la walaaleeyey, suuskii waa baxay, waxaasaa la shubi jiray. Marka waxaa jirtay in ay naawilayeen in halkaa cod ka soo baxo, iyagu ay gaashaanbuur noqdaan si iyagu ay istuseen ba intaanu dhicin dagaalkii Laascaanood waxaas. Dabeeto waxaa la ogaaday arrinkii mar dambe oo gadaala, intaan xitaa buurtii Gacan Libaax la gelin, in aanay totally codba ka soo socon qoladii Habar Jeclo, oo guddoomiyihii loo dhiibay Xirsi lacagna aan lagu soo shubin qasnadii, contributionkii la bixin jiray iyo membershipkiina la waayey, tujaar kalena la waayey, dadkiina ay ku soo xidhmi waayeen ee arrintii qasantay ayaa la ogaaday inaan Habar Jeclo waxaan waxba ahayn mooye inaan waxba cod laga helahayn, oo qof muddo kara iyo qof siyaasi aana ciidna kusoo biirayn. Horta nimanka waxa ku dhacay waxaa la horta qaracanka, waana sababihii keenay adarkiisa malmalaya ninka la dhaca Cabdigudo waakii odhan jiray waanu kasoo tashananaa iyo ka sameeyey beenta suldaanka guud ee Habar Jeclo lahaa nabad bay qaateen iyo waxaynkaas. Marka waa quus bay taagnaayeen xagga Habar Jeclo, waayo codka Habar Jeclo may lumiyeen intooda caqliga qabto, weliba khaasatan qolooyinkan xagga dhaqanka ee cuqaasha iyo saadiintooda, nimanka geemka soo dhisay ee ciyaarta soo qaaday, kor soo qaaday iyaga ahaayeen. Qolada siyaasiyiinta gaar bay arrinkooda ahaa. Marka halkii islaan cod baad kelaysaan ayaa waxaa loogu tegey muxuu bogos maran oo aan cod iyo waxba jirin, oo wixii laga naawulayay Habar Jeclada horta saasaa lagu waayay. Taasaa keentay markaa in iminka tii kululeed loo saaro. Dabeedna dagaalkii baa dhacay. Calaa ayi xaal, adigu dagaalkii markuu dhacay arrintii waa sii fogaatay. Dagaalkaasi wuxuu keenay markaa in aad loo kala fogaado oo ay noqdaan kuwana qolada daracsan xagga. Marka dhibtii ku dhici lahayd Habar Jeclo wixii gaari mooye, dee meelihii tuulooyinka dadka lagu laayay mooye, dhibtii ku dhici lahayd shacbi ahaan dowladdu caqli bay keentay runtii. Markiiba way ka gaarsiiso, waxay tiri hala sameeyo ciidan la yidhahdo muxuu ahay, difaac almadani, civil defense, oo dee adduunka dhan ba wada samaystaa, waayo iyagu frontlinekay taagan yihiin, maatidoodii baa gudaha ku jirta, muxuu ahay, bari gudaheeda ku jirta. Marka dhib baa gaari lahayd. Dagaalkii waa dagaal ay dee ku soo qaaday Soomaaliya oo u dhan, amba Hawiye ha sheegta, amba Daarood ha sheegta, amba Bantu ha sheegtay, cid walba meesha ku jirta waa Soomaaliya, waa u dhantay dagaalkan oo weliba ay wataan dowlado kale oo China iyo wixii lamida iyo qaar Carabaha, Qatar oo kale. Marka waxaa dhacday in layidhi yaanay halis gelin, markaasaa loo sameeyey ciidanka madaniga, walow ay iyagu ka xumaadeen, waanay og yihiin hubka meesha yaalla iyo sida ay isu hubeeyeen reerka Habar Jeclo inaan ciidana kusoo dhacahayn, laa huwanta dibadda laa kuwa gudaha. Marka hadda waxay bilaabeen in xagaldac la sameeyo maalmahan la yidhi waxaa lagu qaadaya dagaal, oo dowladdu kolba beenguur bay samaysaa, iyadii baa dadkii dawaqinaysa qoladii cadowga ku ahayd sida huwanta gudaha iyo huwanta dibadda, oo laftooda waa loo been guuraya. Marka meel marba waxbay tusayaan. Haddana waxaa marka waxaa la qaadayaa weerar dhaqsa ah. Dadku waa ku istaamoodayay show offkii ciidankii la geenayay meesha, muxuu ahay, meelaha cusub ay degeen. Halse nimankii dagaal baa lagu qaadaya. Markaas halkan ay siraan ka dacfaruura, marka dacfaruur bay sameeyeen haddeer. Waxaa laga yaabaa in waxaan istaagaba, laakiinse iminka waa la is ogaaday oo labadii reer way is ogaadeen. Marka waa la isgaadgaadaya. Dee halkaasna waa dagaal, yani wayna dacweyne anytime, waayo dadku wadadooda hubaysan weeye. Marka dadkii awal aayar wada joogay dadka yani wada deegaanka ah ama de xoolaha wada daaqayay, nimankana front kale ay fureen. Frontkii hore wuxuu ahaa meeshii nolosha Ceela Furin, nimankana front kale waxay fureen xeebta ah, which is very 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 serious mote. Marka hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inuu ilaa Burco soo gaadhaba. Taasaa dhibaatadeeda ayaa dhici karta, ama intaa udhexaysa Burciyo udhexaysa Sanaag, ilaa intaa xuduudaha, ilaa meesha barankaas, ilaa intaa udhexaysa ilaa Caynaba. Marka horta intaasaan ku dara. Horta marka nimankani horta quus bay ka qaadeen codkii ay islahaayeen waxaad ka helaysaan qodob. Haddeer haddana waa tan tii marka la maalmihii Maxamed Kaahin baa imanaya. Haddana dowladdu waa tan dhinaca kale u rogtay, inaanu xitaa doorasho dhicin baaba dhici kartaa, very likely, oo dee muddada koobana ka hadhay iyo siday wax u socdaan iyo xagga kale Aynu maqlo aan ilaa aalaanba hadlan, igo commissionkii baa hadlay, 24 hours buu soo saxeexay dikreetada, muxuu ahaye, madaxtooyadii. Yani ilaa aalaan ma hadlo, waayo waxaad moodaa in suxdan ku dhacday, jug baa gaadhay nimankii. Marka ilaalaan nimanka ala hadal waxay ogyihiin oo jira daba lahaa xitaa Ciro si wuxuu ogolayay in xitaa la kordhiyo oo another year dambe. Marka taa lafteeda waxay saa u yeelayaan wax kalala maayo, waxay isleeyihiin intii dagaal ka dhici lahaa barigoo dabeedna ay saa ay ku heli lahaayeen, muxuu ahay, boost qooda meesha haysata, yani ka ciideeya mooye, dee iyagu wax kala ma haya. Marka wax isleeyihin bal u kaadiya, bal ilaa inta doorashada hadhow la geli doono, horta dagaalka la haydi dhaafo, oo markaa rajo wanaagsan sameeya hadhowto, oo in dadku ay degaan qabyaaladu malaha yaraato, oo dabeetana la idhaho waa nimankan aynu, muxuu ahaye, kursiga u dhiibno, yani qabiil ahaan markaan ka hadlayo. Marka horta waxyaaba fara badan baa jira, laakiin sababta uu dib ugu dhigay ninka la idhaahdo, yani hadday jirto ay u dhowdana inay jirtana, Ciro uu dib ugu dhigay la leeyahay wuxuu ogolyahay sanad oo saanaya hadhay weliba baxa, maxaa qolada guursi. Marka suuragalnimada horta inuu foodaco imaka aniga nigo lama aha. Marka intaasaan inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Way sidaa igu jir. Maxamuud Caraale, muuri ka soo bax.
Aabti.
Meelaha uu taataabtay maxaad ku daraysaa? Ku soco.
Abdi, horta muddo badan ayaan haddaan nahay Habar Socda bari weliba aan xishoonay oo Somaliland dhowray wax kasta la ku sameeyo. Waad ogey Elefin intaasoo sana dagaal ka socdaa. Waxaa la odhan jiray Habar Jeclo dhan baa ku jirta, Biciidoo dhan baa ku jira ayaa la odhan jiray. 15-ka bisha imka loo ballansan yahay. Wanaag baad ku ogeyd aanu wadnay, waxaad ugu ogaataan wanaag dambe wadi mayno. Laba mid baa isku haya inta huwantaa la jebinayo. Horta huwantaasaad igu ogaanaysaa, laakiin wixii ka dambeeya la kala xishoowa, waa la kala baqaa ayay noqonaysaa. Huwanteen isku kicinaynaa, marka hore xoogga saaraynaa innaga cadowga dibadda inoo daran ee Somaliland jiritaankeeda cadow ku ah, ka gudahana waan ku fulana, waa iska adkaynayna. Haddaan idiin sheegaya, soo jeegaan may odhan jirin ragga sheegaanta la baabi, soo sheegaanta maan diidayn, iguma qasbi jirin. Haddaan leeyahay sheegaanta ha la xoojiyo, isbahaysigaasi ilaayo qiyaamaha inankayga inankayga saasii jiro. Somalilandna ha la difaaco. Cid dambe oo loo joojinayo iyo cid dambe oo la ixtiraamayo iyo cid dambe oo degadaaya Somaliland wax noqonaysee ma jirto.
Way.
Maanta laga bilaabo
Suldaan Maxamuud, way. Way, ku soco.
Maanta laga bilaabo qadiyadeedana waa difaacanayaa, reerkaygana waa difaacanaya, Somaliland waa difaacanaya, cidna u joojin maayo.
Way, salaadiintii.
Wax badan baan abta wanaag ka taliya, wallahi wanaag dambe ugu talinay.
Way.
Wallahi.
Salaadiintii beesha Habar Jeclo ee Suldaan Maxamuud Guleed hogaaminayey ee buurta tegey ee yidhi waar ka soo dega ee cumaamadda duldhigay, waxa lagu jawaabay in xabad deegaankoodii waxa weeye lala galo oo maatidoodii, dahabkoodii iyo dhulka iska qodanayeen lagu aado, iyadoo waxa weeye adogeyd Cadde Gudan inuu hore u lahaa Habar Jeclooy waa idinka soo tashanayna. Mar labaad xabad baa lagu jawaabay nimankii buurta tegey. Suldaan Maxamuud Guleed jawaabtii ay filayn ma taasay noqotay?
Abta, horta waa soo wada hadalkaad igu xidhay marka hore.
Ku soco.
Kelmadaasa walaa u socday hadalka.
Ku soco.
Su-aasha waad ogeyd inaanu Somaliland oo dhan intaanu dafarray wax allaala wixii xisbi ay u hilinay nidhi idinku gala dagaal, idinku gala doorasho. Waad ogeyd qarankii dhammaa iyo constitutionkii dambe naga dhexeeyey aanu Somaliland qabiilka dagaal ahayn aanu baabiino nidhi kaaliya kaa wado oo iyaga u dareen oo dadkooda u raacday. Nimaad kabihiisa tolayso oo kafantaada tolayaabta weeyaan. Maanta baan baraarugay. Haddaad maqli jirtay Biciida ka dagaalamayo noo dhan uu ka lahaa Shaadhiyare, muxuu ahaa Shaadhiyarkii la odhan jiray ee Sacad Yoriska shaksiyan baa isu garanaa iyo Nuux Maxamed.
Sharyare waa ninkii dawaqay berigiina tegey Qardho.
Uu lahaa. Waa shaksiyan baan isu dhaqaana, caalamii garanaya, Maxamuud Saal Carraalo garanaya.
Aadi waa ninkii Qardho tegi jiray.
Saan ku
Ku soco.
Soo muu lahayn Biciidoo dhan baa dhalaynaya. Maanta iska daa, bahaan u midaynaya keliya keliya baho oon u midaysnay. Maanta u miday, maanta diyaar gelaya, maanta halka iyagu rabaynaan gaarsiinaya. Ee horta 18 May hay dhaafto, cadowga gudana hay gaadho. Abti, nimankaan sheegaysaa, nimankaas ixsaan bay ahaayeen, waynoo dhunteen. Constitution Dalka oo dhan ba loo baabiiyey, wax kastay sameeyeen loo sameeyey. Ictisaab baa meesha lagu shaqaysanaysa iyo gurub aynaan garanayn iyo niman dana kale leh. Somaliland badbaado u baahanta laga badbaadiyo. Afartii oday halkaa tegay ee habartaan lahaa ee shirkan Ceelaf ku qabanaya Burco waxay sameynad ogeyd. Maantana doonaya inay Ceelaf ay tagaan oo yidhahdaan habar Sacad Yoonis iyo Bahan heshiisinayna. Taana ana ka hor istaagaya, anaa kula hadlaya hadda, sii sheegaya. Wax ka soconaya male, wax wanaag oo dambe adabta ogtahay ma jirto. Waanu u badheynaa difaaca dalka iyo socodsiinta qarannimada. Nimaa Somaliland cunaha u dhaafaynin, laba dabnood u dhaafaynin, khasbay kaga dejinayna. Waxana wax kale maahe, Somaliland haddaan la rabin lama rabo abti, lama rabo. Taasaa khasab noqonaysa, xoog baa lagu socodsiinaya imka laga bilaabo. Askariga wax badan oo kaga soo horjeeda ma jirin, maanta ku taageeray adeegiisii, kartidiisii bilaahay u dayay caqliga maskaxda. Waa kaa ictiraafkii keenay, waa kaa huwantii ciidamada usoo tabaabshaysanaya. Isagaanu 10 sano boqor ka dhigaynaa. Ninkii naga dheere dee naga cod badan naga boodo, hana qabsado. Anu dimuqraadiyadda waa ogola. Intaad iga cod badato aragow ii kaalo maamul. Ninkii Soomaaliya u dareeraya aniga maanta darijo igu jirtaa ma jirto. Awl waxay soo jeeday markaa reer galbeed munaafaqadoodaana bar reer barigiina iska daayo, bal waxay sameeyaan iyagii baa maanta cadowgii arkay anigii oo dantooda ka shaqaynayay, adigu ogtay dantooda ka shaqaynayay oo godob u galay. Waad arkaysa maanta waxaa hadday ninkii arag maxaa loo jeeda Cabdidarawal. Haddii arrintaa la socodsiiyo dalka dhibaata ka dhacay sugley dad oo dalkaa duudsiyey ee qabiil ku duudsiyey abarta adigu ah ee Muuse Bixi ku tegey ku khasbay ee constitutionka laab ku yidhi ayaa maanta aniga dhabarka iga tooganaya, anigoo huwa ku jeedo, huwa baan u huburuursanayay. Wallaahi wabillahi watallahi, nin istaaqa weligii ragga waa isqabtaa, laakiin nin istaaqa weligii xabad kula fuuleen iyo dad iga soo gelin iyo biletole maanta kahor. Maanta habta cid loo joojinaya ma jirto. Halkii hore adigoo iyo Somaliland oo ka soo tegey soo adiga kuguma dhacay tiri qabiil baad muqbistaay, wadani noqo oo dadka halmaagin.
Ku soco.
Oo qabiil maanta anaa ku fasaxay, cabdixaal baa ku siiyey, maanta waddada ku soo dhacay.
Taanu Wadani baa cadow baa ku lahaa, laakiin hadda ila aragtay Wadani waa cadow baa ku lahaa, qaranku cadow ku
Waa kaa weyn waa kaa weyn hadda waxyaabo badan baa saaxeeri socon weydi.
War waxayna waa xisbi weeye caraalow, xisbina ka sheekayna dadka maatida masaakiinta waxa u yimid.
May Caraala.
Xisbi hadduu inagu yimaado Soomaalida way baabaaday.
May Caraala waa saxsan yahay. Wuxuu igu odhan jiray xusbigan cidda ka socota iyo waxaad ka sheekanaysa jooji. Anna waxaan ku odhan jiray war xusbiga dadka buurta tegey iyagaa inoo sheego, marna waxay sheegtaan Garxajis, marna Wadani bay sheegtaan. Bal hadeeg haddii systemka
Hadda waa tuug weeye, waa tuug kuwaasi, waa tuug weeye, laakiin shacabka masaakiinta
odhan jiray war Wadani ku soo noqo, naga jooji arrimahan, waa kaa maqlayay. Anna waxaan ku odhan jiray
Bari dhibaatada taala, bari dhibaatada taala ku sheegaya Xisbiga Wadani kama horreyn oo wallaahi billahi tola Wadani ka horreyn dad walaalo wada nool banahay.
Ku soco, ku soco.
Buurta taalo maanta lagu qabta shirka magaranay shirka lagu qabsan jiray ay lahayn reerkaasi ee Wadani ayaa ugu horreysay dhibaato iyo bari ka bilaabata Somaliland dhibaatadeedu iyo Somaliland furfurkeeda iyo Somaliland hoosudhaceedu. 300 waraaqood baa la qoraa oo meel walba loo qoraa adduunyada. Hadda Somaliland baa ku xiiqday halka la taagan oo dantaada ku seegto. Abti cidda loo joojibay xisbiga Wadani waa xisbi aan wadin dal Somaliland, wana iska qabanaa.
Way labadiiba waxaan doonayaa
Anuu qabiilka ma diidayo. Dhinacana waraabso nin maahan qabiilka. Dhinacana waraabo nin Somaliland blanu diido, waa nin Wadaniya.
Way su-aasha ugu dambaysa labadiina waxaan doonaya ummadda inaad uga faa'iidaysaan. Dagaalkan Somaliland waa system ahaan bay u qaadaysaa oo dee waxay sayiin niman odayaala oo Khaatumo iyo haddeer sheego system dee lagama hoos dhiso oo dee Somaliland way ku khasbantahay dagaalka inay gasho. Dagaalkan kalena sidaa uu sheegayey Maxamed Khadar, waxa weeye markii dagaalkii dhacay dowladdu way ka il horreysay qolada reer Wadani, oo markiiba waa kii madaxweynuhu tegey baarlamaanka yidhi ciidamo madaniya waa in la taageeraa, oo iyadoo la seefgaranayo dadka reer Somaliland dowladda mas-uulka ka tahay dad ahaan inay isku difaacaan. Xisbiga Wadani iyo dadka ku abtirsadaa system ahaan haddii la isku dilana wax wey way ka soo horjeedeen, deegaan ahaan haddii la isku dilana dhinaca kalaabay dee garabka saarayeen. Xisbiga Wadani ahaa sidiisaynu